Iyo ninka oo xoolaha wata iyo ninka beerta lahu weligoodba heshiis ma aha. Marka taas waxaan ka leeyahay, weligoodba waxaa ka dhexeeya iska hormaada ka dhexeeya. Beeralaydana dhaqdhaqaaqooda yar oo waxa miraha waa ku yar yihiin. Waxaad moodaa gemberaaluhu waa saddex u dhacaa, gemberaalaha saddex u dhacaa. Waa aragteen wixii koo ka saay ana waa ka saa ee kasiya maan isdhaafaan isu keeni waaye. Maymuun waa tan la haysay, waxay leedahay oo kale wiilkeedahay waani haysaa. Markaasay tiri: webi galbeedku weyse qaadadkiis iyo waaga hooska nool iyo wadaannimo reer hebel aan kaa waaniha. Niman oo aad u sir badan ay ahaayeen, khiyaano badan. Waagaduna waxa waaye debka marka lagu shubo hoosay ka nooshahay. Ha saas waaye. Webigana hooskaa wuu soo raacaya xaaskaa la yara. Marka saasay horta dhinacaasaan ka leeyahay. Xagga ugaaratada iyadana aniga waxaan xoogaa waxaan ku sameeyey baxthiyaan ku sameeyey. Afgaaray leeyihiin, hugur aa soo areecaaya uu leeyahay nin markuu soo socdo, waxaana ku kalifaaya bulshada ay nolool yihiin iyo iyagaan isku wanaagsanin. Marka afgaaray leeyihiin, huguraa soo areecaaya, qaryadaa soo areecaysa, saasay dhahayaan. Ililo ay leeyihiin deerada, ililaan aqaan waaye alif igu keen, saasuu leeyahay. Marka afkii taas waa lahjaadkii iyo dhaqankii waaye. Aniga waxaa cajiib ila ah intaan may la gaarin maxaa tiri diyaaba is haysataba. Caano baynu cabnaa, hilib baynu cunnaa, maqaar baynu ku fadhiisanaa ayaa la yiri, ayaa lagu yiri kuwii ololii hore. Marka reerka asagu yiri: baynudan maad ka dhaafid oo dhaadid, caano aan cabnaa iyadaaba ka filane, baynudan maxaad kala doonayd? Baynuda maqaar baynu ku fadhiisan, maqaaraan ku fadhiisanaa, caanaan cabnaa, hilibaan cunaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaas ay maaragtay iswaafajin rabta.